Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin dulmaro warbixin kooban, 10 daqiiqo waa yar tahay, oo ah waajibaadkii aanu mudnaanta ka dhigannay iyo waxyaalihii noo qabsoomay, waxyaalaha noo taagan inaan dul maro. Marka ugu horreysa, bishii Maars markii ugu horreysay, kalfadhigii ugu horreysay, fadhigii ugu horreeyey ee golaha wasiirada, qodobo dhowra baa jiray oo golaha wasiirada aan hor dhignay oo mudnaan noo ahaa. Waxaa ka mid ahaa fariisinta saddexdii degmo ee gobolka Nugaal oo markaa taagnaa, fariisinta golayaasha deegaanka afar degmo oo markaa dhimanaa, tababarka degmooyinka 33 degmo, dib u eegista shuruucda doorashooyinka iyo amuuraha la xidhiira ayay ahaayeen qodobadii aan geynay. Waxaan rabnaa qodobadaas marka inaan dul maro waxyaalihii nooga qabsoomay. Marka ugu horreysa, guulaha laga gaaray waxqabadkii qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha, doorashooyinka, tababarka golayaasha deegaanka iyo maamul baahinta. Waxaa ka mid ah, waxaa la qabtay doorashooyinka lana fadhiisiyey saddex degmo ee gobolka Nugaal oo toddobaadkan shalay ay ugu dambeysay degmada Godob Jiraan oo 16-kii ahayd, 9-kiina Garowe, 13-kiina Dangor ayaa la qabtay, guddoonkoodiina maaragtay la dhaariyey. Waxaa la fadhiisiyey golayaasha deegaanka degmooyinka Bursaalax iyo Xumbays oo iyaguna ka mid ahaa degmooyin afar ahaa oo noo qorshaysnaa. Waxaana isku day aan weli lagu guulaysan laga sameeyey degmada Jiriiban iyo Murcanyo. Waxaa tababaro kala duwan la siiyey golayaasha deegaanka 15 degmo oo kala ah Baran, Dhahar, Carmo, Isku Shuban, Ufayn, Waaciya, Qardho, Eyl, Buurtinle, Xarfo, Gaalkacyo, Galdogob, Bayla, Caluula iyo Jiriiban. Tababarkaas badankiisu wuxuu ku salaysnaa isku tashi, meelaha qaarkoodna waxaan gaar naga siiyey hay'adda cilmi baarista ee BDRC. Waxaa la qabtay shirka dib u eegista hanaanka doorashooyinka Puntland, kaas oo dhacay 16-kii ilaa 19-kii bishii Oktoobar, magaalada Qardhaa lagu qabtay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada way nala joogeen, guddiga doorashada ka qayb galay, golayaasha waxaa ka qayb galay, xisbiyada siyaasadda waxaa ka qayb galay, ururada bulshada rayidka ah, stakeholderskii arrintaasi qusisay dhan waa ka dooday. Waxaan laga hadlayay sidii barnaamijka loo dardargelin lahaa, mudnaanna loo samayn lahaa waxyaalaha ina ku soo aadan. Waxaa la sameeyey daraasad lagu qiimeynayo baahiyaha degmooyinkii la tababaray 30-kii degmo 25-kii May qabsoomay. Daraasaddaas waxaa lasoo bandhigay toddobaadkan, haddii aan laydmo waa lasoo bandhigay, baahiyihiina waa la qeexay. Waxaa la sameeyey daraasad lagu qiimeynayo baahida ahaa, waa taas weeye. Arrimaha la xidhiira xalinta khilaafaadka gudaha ama isku dhacyada, waxaa la xaliyey heshiis buuxana laga gaaray khilaafkii beelaha ee deegaanka Sheerbi ee ku dhex maray beesha Cismaan Maxamuud iyo Cali Ibraahiil. Waxaa la xaliyey khilaafkii beesha deegaanka Xero Jaalle oo muddo soo jiitamayey, waxaala yar oo israacin ah ayaa weli ka dhiman, laakiin heshiiskaa waa la gaaray. Waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii beelaha reer Mahad iyo Wagardhac oo aanooyin ku salaysnaa. Waxaa go'aan laga soo saaray khilaafkii deegaanka Hoosungaabo, waxaana uu sugayaa fulin heshiiskaasi meelaha qaarkiis. Waxaa la furay gogasha wadahadalka beelaha Dir iyo Sheekhaal, Leelkase iyo Sacad ee gobolka Mudug. Arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga waxyaalaha la xidhiira waan rabaa inaan iyadana dul maro. Tusaalahan waxaan rabaa inaan idiin siiyo bishii Janawari ilaa iyo bishan Oktoobar barakaca tiradiisii oo ahaa siduu u qulqulayey bil kasta, intii ka soo gashay iyo intii baxday halkan. Waxayna averageku waxa weeye 3400, 2400, 2000 ilaa 3000 inuu dhigata ayaa soo gelaysay. Mar walbana waxaa haraysay tiro 300, 400 oo tiro kastoo soo gasha. 10-ka bilood, January ilaa October, waxaa dalka soo galay 27,823 qof ayaa soo galay, badankooduna way baxeen. Waxaa jira caqabadaha ku hareeraysan arrimaha barakacyaasha. Runtii waxaa jira welwelo laga qabo xagga amniga oo qaarkood ay meelaha ku leexdaan. Waxaa jira waxyaala la xidhiira xagga caafimaadka, tuugsiga iyo nadaafadda magaalooyinka oo caqabadahaas iyadana waa jiraan. Tirada guud ee qaxootiga ee magandoolka ah ee dalka jooga waa 14,340. Tirada barakacyaashu waa 451,322. Tirada kaamabka ama xeryaha qaxootiga ee ku yaalla Puntlandna waa ilaa 150 Kaam. Arrimaha la xiriira, waxyaalaha la xiriira xalka waara ama iskudayada laga sameeyey, marka la eego sanadkii 23, 24, guryaha la dhisay oo laga dhisay Garowe, Qardho iyo Boosaaso waa 1228. Intaasi waxa weeye dulmarka waxyaalihii aan qabannay. Waxyaalaha noo qorshaysan. Qorshayaasha noo qorshaysan waxaa ka mid ah tababarka iyo taabagelinta golayaasha deegaanka. Maadaama golayaashii la fariisiyey, la doortay, daraasad laga sameeyey baahiyaha ay qabaan, hadda waxaa noogu muhiimsan in la dardargeliyo tababarkii golayaasha deegaanka. Isku dabaridkii ugu dambeeyey ayaanuna ku jiraa qorshahaas oo aanu dhaqso u bilaabi doono. Waxaa kaloo muhiim noo ah arrimaha dib u eegista iyo dardargelinta hanaanka dimuqraadiyiinta ah oo iyo taasoo daba socota shirkii Qardho lagu qabtay dhowaan. Arrintaasi waxaan rabnaa in la dardargeliyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa dib u eegista shuruucda. Dad badan bay ka dhexaysaa, keliga iyo khaas nooma aha. Shuruucda qaar aan gacanta ku haynaa waa jirtaa. Arrintaasina waxa weeye arrin kale oo maaragtay muhiimaddeeda leh oo nooga mida himiladeeda. Waxaa kaloo qorshe noo ah inaanu sii wadno fariisinta ama daba socodka inaanu fariisino laba degmo oo dhiman, waa Murcanyo iyo Godob Jiiraan, Jiriiban, labadaas. Xoojinta xallinta khilaafaadku oo ah wax soo noqnoqday oo waayahan soo badanaysa oo runtii aan la odhan karin xalka madambaysa ayaa laga gaari karaa, iyadana waxay nooga mid tahay waxyaalaha mudnaanta noo ah oo aanu daba soconnay ka mid tahay. Qorshayaashaas oo qorshayaasha waaweyn noo qorshaysan weeye. Qorshayaasha durugsan waxaa ka mid ah iyadana oo isla intaasoo kale waa dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiga ah inuu hirgalo, tababarku inay noqdaan golayaal deegaan oo shaqaynaya, xoojinta khilaafaadkuna in iyadana meel la islaba dhigo. Arrimaha intaa ka baxsan oo arrimaha la xidhiidha dee arrimaha federaalkana dee shaqadayday ka mid tahay wasaaraddu waa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Arrimahaasi weli waxaa taagan xiriir xumadii naga dhexaysay annaga iyo dowladda federaalka, marka la eego dastuurkii oo la bedelay, marka la eego arrimaha doorashooyinka oo taagan, marka la eego mashaariicda iyo khilaafaad ka taagan. Marka arrintaasina meesheedii ayay taagan tahay, xiriirkaasna waa sii kala fogaanayaa. Waxaa jirtay warqad uu soo saaray golaha guddiga maaragtay wasiiradu uu soo saaray mar sii horreysay oo xiriirka lagu hakiyey. Qodob ka mid ah ayaa wuxuu sheegayey in go'aamadaas la geeyo golaha wakiilada si shuruucdaas sida isdaba joogga ah ee aan wada tashiga ku dhisnayn ay u soo baxayaan loo sharciyeeyo oo golaha wakiilada loo keeno. Taladayda ayay ka mid tahay in arrintaasi la meel mariyo si meel la cuskado oo sharci ah ee loo hela. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.